Halkaasi kaga soo laaban amuuraha la xiriira Soomaaliya, iminkana Kenya iyo gobolka Waqooyi Bari. Siyaasiyiinta laga soo doortay ismaamulada gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, Wajeer, Mandheera iyo Gaarisa, oo isugu jiro xildhibaano, sanataro iyo wakiilada haweenka iyo sidoo kale barasaabye, ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada tani Nairobi, gaar ahaan xarunta baarlamaanka, waxa ay waxba kama jiraan ku tilmaameen natiijo dhowaan ka soo baxday guddi u xilsaaraa in tirikoob guud ay ku sameeyaan dalka Kenya. Natiijadaasi tirakoobka waxaa ku dhawaaqay madaxweynaha qaranka, balse mas-uuliyiin badan ayaa waxa ay natiijadaasi ku sheegeen mid waxba kama jiraan, isla markaana ayna ku qanacsanin. Haddaba amuurahaasi, amuuro kaloo faahfaahsan, waxaa qadka toos ugu jira wariyahayaga Aamina Guure oo inoo faahfaahin doonta arrimaha gobolka Waqooyi Bari iyo sida ay wax u socdaan.
Siyaasiyiinta laga soo doorto ismaamulada gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya, sida Gaarisa, Wajeer, Mandheera, oo markaasi isugu jira xildhibaano, senataro iyo weliba wakiilada haweenka iyo barasaabyada, ayaa shir jaraa'id oo maanta ay ku qabteen xarunta baarlamaanka ee dalkani Kenya waxa ay markaasi ugu soo horjeesteen natiijadii Isniintii lagu dhawaaqay ee ka soo baxday tirikoobka sanadkaani ay samaysay Kenya. Waxay si cad ah markaasi u sheegeen tirada la shaaciyey ee dadka ku nool gobolka aysan sax ahayn, waxa ayna markaasi ka turjumaysaa bay leeyihiin macluumaadka dhabta ah ee gobolka Waqooyi Bari. Hogaamiyaasha laga soo doortay ismaamulada Mandheera, Wajeer iyo Gaarisaba ayaa sheegay inay dareensan yihiin in natiijada lasoo bandhigay, Cabdijaliil, aysan ahayn midii lasoo aruuriyey ee saxda ahayd xilliga markaasi tirakoobka qaranka la sameeyey. Waxa ayna carabka ku adkeeyeen in natiijada gobolka la sameeyey macluumaad ama laga sameeyey bay leeyihiin macluumaad horay loo ururiyey ama siyaabo kale markaasi lagu helay. Xildhibaanka laga soo doortay Dhadhaab, Maxamed Daahiye Ducaale, ayaa ka mid ahaa, iyo weliba xildhibaanka galbeedka Mandheera, Aadan Xaaji Yuusuf, sidoo kale Rashiid Qaasin Amiin, mudanaha laga soo doorto bariga Wajeer. Waxaa sidoo kale aan ka marnayn mas-uuliyiintii maanta shirka jaraa'id ku qabatay xarunta baarlamaanka ee dalkani Kenya. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa dhankiisa sheegay in aysan markaasi marnaba aqbali doonin natiijada, isla markaana ay maxkamad geyn doonaan cabashadooda.
Asalaamu calaykum dhammaan dadweynaha iyo bahda saxaafadda. Magacaygu waxaa weye Maxamed Daahiye Ducaale, xildhibaanka laga soo doortay Dhadhaab, Garissa County. Waxaan rabaa inaan ka hadlo tirakoobkii jawaabta ka soo baxday maalintii daraato, oo khaasatan saameyn ballaaran ku leh deegaamada Garis, Wajeer iyo Mandera. Sidaad ogtihiin, wakhti badan dad fara badan oo mas-uuliyiin oo Kenyaan ah ayaa aad uga hadlahayeen tirada dadka ku nool saddexda county oo Gaarisa, Wajeer iyo Mandera, ayagoo mar kastaba ay dhahayeen dadka cadadda la sheegay kuma noolo. Marka tirakoobkii soo baxay runtii aad baan ola yaabnay. Waxaana aaminsannahay tirakoobkii ma mathalahayo runtii dhabta ka jirto dadka tiradiisa oo meesha ku nool. Maxaa sabab ah? Tusaale ahaan, dadkii ku noolaa saddexda county markii loo fiiriyo 10 sano gudaheed oo la fiiriyo xisaabtii, waxay caddahay inay leeyihiin 80,000 keliya ku korodhay. Bini'aadanka xisaabtiisa waxaa weeye inta dhalato oo ku darman iyo inta ku soo darmato oo meel kale ka soo guurtay. Inta laga bixina waa inta dhimatay, inta ka guurtay meesha ayada. Markaas suurtagal maa runtii in la dhaho dadkii 10kaas sano muddadii ahayd inay ku darmato uun 80,000 keliya. Midda labaad, waxyaala fara badanoo waxaan ka dareennay tiro aan islahayn. Tusaale ahaan, kuraasta qaarkood, sida hadda kursiga Balambala, ragga iyo dumarka tiradooda isma laha. Ragga ku nool Balambala waxaa lagu qiyaasay inay yihiin 22,000, dumarkana ay yihiin 9,000 keliya. Xisaabtana xisaab iskeeni maaha. Midda kale oon fiirin waxaa weeye tirakoobka dadkii la keenay iyo tiradii dadkii codeeyeen inaysan ayagana isku dhoweyn. Marka waxaan dareemaynaa runtii inay jiraan juhdi dad mas-uuliin oo dowladda ku jiraan oo rabaan tirada dadka Soomaaliyeed oo ku nool Saddexdaa county in la yareeyo si loo yareeyo dakhliga ay ka helaan dowladda oo lagu talagelsanaya inay kuraasta qaarkoodna la tirtiro. Waxaan fiirnay, markaan fiirnay tirada, waxaan dareennay lix kursi oo lagu daray 7 sano ka hor oo maanta la rabo in haddana laga tirtiro meesha ayada. Taasna annaga haddaana mas-uuliyiinta marnaba ma ogolaanano. Arrintan waxaan ka xiganaa maxkamad, dood baan ka suubinaynaa. Waxaan rabnaa tiradii siday ku imaatay inaan helno. Waxaan aaminsanahay tirada naloo keenay inaysan ahayn midii saxda ahayd oo ruux intuu meel fadhiistay tiro iska soo xisaabay ayagoo doonaya inay arrintaa ka dhigaan sax. Marka runtii waxaan rabaa dadweynaha ku nool Gaarisa, Wajeer, Mandheera, khaasatan kuraasta aan sheegay, waa lidiin maqan yahay. Annagoo mas-uuliyiintii ah arrintaasna maxkamad iyo dood baan ka qabnaa, adinkana waa nagu kalsoonaanaysiin. Waxaan codsanay dadweynahana inay ayaga naftooda meel kastay joogaan inay codkooda ka dhibtaan. Aad baa umahadsantihin.
Galbeed, Garissa Township constituency, waxaan rabaa codkeyga inaan anigana ka dhibto census reportka soo baxday. Waxaana raacayaa madaxdeena, xildhibaaniinteena iyo governorgeena, governaninteena saaka arrimahay ka hadleen in aana ogoleen, raallina aana ka ahayn resultskan ay sii daayeen censuska, waana mid aan sax aan ahayn haddii loo raaco international standardska. Wax aan suurtagelaynin waaye, maxaa yeelay meel constituency, tusaale haddaan usoo qaato, safarta hore ahayd 100 iyo dhowr, like Lagdheera oo kale, Balambalana ahayd 90 iyo dhowr. Maanta in la yidhaahdo almost half or even more than that bay hoos u dhacday waa waxaan suurtageli karin. Populationka waxaa la yidha, waxaa loo xisaabaya 10kii sanaba in la ogaado maxaa ku darsama, laakiin nasiib darra waxaa ku dhacday North Eastern wax ku darsama iska daaya, waxaa waaye tremendously hoosay u dhacday. Waxaa la rabaa, tan waa midii doorashadii beri hore waxay u dhahayeen Maraga ay ha loogu soo celiyo. Maxaa yeele, tusaale ahaan waxay u soo qaateen 500,000 oo qof inay madaxweynaha kelix kuura u rideen oo inta kale kuura ay u rideen, inta kale marka intay aaday. Tan marka waxaa la rabaa birth rateka iyo death rateka inay ismuwaafaqaan, intana dhalatay, intana dhimatay. Waxay u eg tahay marka hadda constituencyyaasheena Balambala iyo Lagdheera intii dhimatay inay badan yihiin. Ma disaster baa ka dhacday Balambala iyo Lagdheera? Ma dhib weyn baa meeshaas ka jira? Ma cudur baa ka dilaacay? Waa mid aan fahmi lahanay. Waana run sidii xildhibaanku u sheegay, waxa aan suurtagelaynin waay 32,000 meel la yidhaahdo dadkood tiradooda waay in 7,000 bis haddana rag ay ahaadaan, I mean dumarka ay ahaadaan, raggana ay 32. I mean waa waxaan suurtagelaynin. Dan marka waxaan ku raacsanahay xildhibaanintana. Arrintan waxaa la codsaday in si ugu dhaqsiya badan Kenya National Bureau of Statistics ay furaan serverska raw dataga laga soo qaaday right from the location, siday usoo gudbin enumeratorga ay usoo shaaciyaan. Hadday intaa ay sameyn waayaan, then madaxdeena ay aan u gudbi doono insha Allah maxkamadda ay compel gareyn doonto in the exact figures kala soo saara, mase ahayn bahashan oo idinla cancel garay, kow lagu noqdo xisaab kow haddana la bilaabo oo xisaabta dhexda saxde lasoo qaado. Ugu dambeyn, inta constituency oo la taabtay in North Eastern waa constituencyyaasha cusub oo aan helnay after 2010 constitution. Marka waxay ku tusin haysaa arrintanna, haddaad si fiican oola socotiin, rag madax oo qaarkood Central Kenya ka imaadeen yaa u badnaayeen inay ka hadlayeen arrintan, ay farta ku fiiqayeen North Eastern ama Soomaalida ay u idilayeen. Waxayna u eg tahay wax horaan laga soo shaqeeyey, wax nimankaasayto Moses Kuria iyo dadkooda ay ka hadlayeen maanta in la dhibeeyey, in Soomaalida tiradeeda loogu talagalay in hoos loo dhigo. Arrintaasna arrin aan ogolaanayna ma aha, waa arrin geeri aan ka xigno, sidii madaxda horaan ay saaka u sheegeen. Marka sidii mheshimiwa uu sheegay, ummadda waxaan leenahay dulqaata, samar muujiya insha Allah. Madaxdiina way idiin maqan yihiin, mana saaxanayna mana nasanayna insha Allah ilaa aan soo helno exact tirada saxda eh, ama servergana loo furo, raw datagana la siiyo, ama maxkamadda ha compel garayso insha Allah duula.
Ra'yigay inaan ka dhiibta ayaan jeclahay maanta ku xisaabsan xagga tirakoobka. Tirakoobka sanadkan 2019 dhacay mid looga talagalay in lagu baabi'iyo ummadda Soomaaliyeed ama reer guuraaga lagu baabi'iyo qiyaasta ay lahaayeen waa ma ogi, mid kaamil ee lagu subi maaha. Waxaad ogsoon tahay ra'yiga ay wataan, horaanna waan sheegnay, ra'yiga ay wataan waa laba shay. Mid waxaa waaye xagga devolutionka iyo qiyaasta lagu qaadana khayraadka waddanka in lagu gaabiyo oo dadka reer Northern Kenya inay helin qiyaasta loogu talagalay ay ku talagaleen.
Waayo, devolution markay bilaabatay, waxaan helnay qiyaas iyo qadar hanti ah oo waddanka horumar lagu gaarsiin kara. Waxaa dhacday in ay Mandheera heshay 12 bilyan, Wajeer ay heshay 10 bilyan, Gaarisa ay heshay 8 bilyan. Markaan waxaa looga talagelay in qiyaasta aan dhulkii galay in laga kaafiyo, laga gaabiyo oo horumar ay gaarin ayaa looga talagalay. Midda kale oo loogu talagalay waxaa waaye, oo mudnaanta koowaad lahayd oo ay ugu talagaleen, waxaa waaye in ay ka gooyaan lixda kursi aan helnay 2009 aan helnay, lixda kursi oon helnay in 2013-ka aan helnay in laga gooyo oo meelo kale la geeyo ayay ku talagaleen. Marka horta niyada ay leeyihiin waxaa waaye in tirakoob la suubiyo ma ahayn, laakiin waxay ku talagaleen inay hirgeliyaan oo fuliyaan labada ra'yi oy lahaayeen. Maantana waxay u suurtagelaysaa in ay saasayto ay hirgeliyaan ay doonayaan. Waxaa dhacday nidaamkii lagu suubinayo censuska, haddii aada u eegtiin waxa targetka la yareynhayo waxaa waaye Balambala oo Mandera, Balambala oo Garissa oo la gaabi oo laga dhigay 32,000. Waxaa laga dhigay Lagdera 50,000 ayaa laga dhigay, Tarbaja 56,000 ayaa laga dhigay, Lafey sida kuto. Marka waxay u erkahay taasayto ayaa ku tusaysa targetka ay leeyihiin waxaa waaye inay nusqaamiyaan tirada ka soo baxday meelahaasayto, constituencykaasayto. Marka walaalayaal, constituencyka haddana planningkan la subinhaya waxay ka hoos imaadaa Ministry of Planning, Treasury ay ka hor imaadaa. Laakiin waxaa dhacday arrintii maalin dhaweeta dhacaysay in lagu isticmaalo ofiiska lagu sanceeyo ay noqotay ofiiska Ministry of Interior oo madaxweynaha ofiiskiisa in lagu sanceeyo tiradaanayto oon lagu nusqaamiyey Northern Kenya ayaa haddana ka dhacday. Marka walaalayaal, annaga waxaan leenahay mid aan u dul qaadanayna maaha, mid aan ka dagaalamayno annaka oo iswada haysano aan ka dagaalamayno waa mid u suurtogelaysana maaha. Haddaad eegtiin marka qiyaasta la xisaabay, waxaa looga talagalay in Central Kenya in populationkeeda kor loo qaado, weliba khaas ahaan magaalooyinka Kiambu iyo Nyeri iyo meelahaas in loo qaado. Marka hadda taarikh ahaan haddaad ogsoontihin, dadka aniga dad dhalaba maaha, birth ratekooda aad bay u hooseeya. Qiyaasta ilmaha ay haystaan waa dumarku ay leeyihiin laba cunug ama saddex cunug ba ay leeyihiin kii ogol, laakiin anigana waa ka duwan. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay Soomaalida meel ay joogtoba ama reer guuraaga meel ay joogaanba, annaka meel aan u dul qaadanayna maaha. Ra'yigaana meel allah meeshan tagnana waa ku tabagelaynaa. Hadday kootini noqoto, waxaan ballan ku qaadnay in aan kootini ugu daba tagna meel allah meesha ay ku jiraan oo lagu sancayna aan ka qaadno. Mid kale waxaan wareystiisanaynaa in ay soo saaraan tirakoobkii kaamilka oo la qaaday. Wajeer East constituency waxaa la qaaday 230,000. Tarbaj waxaa la geeyey 273,000 ayaa la keenay. 200 Ceeldaas waxaa la soobay 270. Wajeer West waxaa la intaas. Marka intii ayay kahayd oo lasoo diray ma la subinin, laakiin waxay ku talagaleen inay isticmaalaan tii hore oo mappingkii oo qaladka ay suubsadeen oo ofiiska ay ku subeen inay subiyaan. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay annakaa gacanta ku hayna howshaanayto, annakaa u kawakabsan hayna. Markaan reer guuraaga ama reer NFD waxaan leenahay noogu kaadiy arrintaanayda, gacanta way ku jirtaa.
Waxaan ku raacaa xildhibaankii Lagdheera laga soo doortay Honhire sidiis u hadlay ayaan ku raacsan yahay. Tiradan la soo qaaday oo tirakoobka la soo qaaday 2019 August taarikh 24 ilaa taarikh 31 tiri sax mahayn. Tirada hore oo la soo qaaday wiilasha si fiican ay u soo qaadeen, Nairobi magii la imaaday ayaa la bedelay. Waa tiro boardroom census aan dhihi karaa. Maxaa yeelay waxay sogsantihiin aniga ka soo qaad Tarbaj constituency 209, tiradayda waxay ahayd 112,000. Maanta 10 sano kadib tiradayda waxaa la yidhi waxay noqotay 57,000, 57,000. Warkan waxay tusaysaa 54,000 oo qof intay dhimatay oo hal qofna aas dhalinin. Waxaan wax maaquuli maahan, waxaan u dul qaadan karna maahan. Sidaan horaan u sheegnayba kootini aan geyn doonaa, waana dabagelaynaa. Waxaa kaloon raacina wiilasha markay xisaabayeen tirakoobka ay xisaabayeen iyo gabdhaha ay xisaabayeen, waxaan meel kastaba dhignay observers aan dhignay.
Hal karaani ahoo la joogo, hal oday ahoo la socdo, meel kasta baan u hagaajinay. Markii ay dhammaatay tirakoobka ay dhammaatay, tirada Tarbajan waa naqaani, 273,000 iyo wax yara ahayd. Tiradii on sida uga warqabna intii maanta lagu dhahaa 57,000 waaye, wax macquul maahan, to aan dhegeysan karnana maahan. Waxaa waaye marginalization aan nagula tiragalay. Arrintii constituency yaraay on helnay horaan aan helnay ayaa la baaba'in rabaa. Sis intiin Lagdheera ka soo qaad, Balambala ka soo qaad, Tarbaj constituency ka soo qaad, Ceeldhaas, Lafay, kuddi waa constituency cusuban oo lagu dareey ahaya. Markaan waxaa la fadhiistay, waxaa la yidhi ku cusuban kuddi aan ka saarna, wixii ka hallaabo oo amar Ilaahay uga hallaabo moogay sidii ay rabaan saas waay. Arrintaasna arrinaan ugu aan aqbalayna maahan, kotini aan geynaynaa, meesha u dambaysaan la tegayna.
Cabdijaliil, waxaa ka marneen dhalinyarada markaasi ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari oo iyagu qudhooda dhaleecaysan Soomaalida ku nool Nairobi ayaa ayaguna dee layaab ku noqotay tirkoobka la sameeyey. Waxaana ka marneen oo weliba dabcan, Cabdijaliil, aysan ahayn keliya in Waqooyi Bari lagu sameeyey weliba ama mas-uuliyiintooda cabashada dhanka tirkoobka ka cabanayaan aysan ahayn, ay jiraan ismaamulo kale oo ayaga qudhooda, Cabdijaliil, sidaan oo kale ku dhacda oo tirkoobka dhan aaminsaneen. Dowladda Kenya ayaana ilaa iyo xilligaani si rasmi ah u shaacinin natiijada rasmiga ah ee markaasi tirkoobka. Waxaana hadallo kala duwan ama warbixino isdaba jooga ka soo yeeraya mas-uuliyiinta ismaamulada guud ahaan dalka oo arrimaha tirkoobka aad u dhaleecaysan. Waxaana la sugayaa sida ay dowladda Kenya ugu jawaabi doonto arrinkani ku aadan tirkoobka oo ay Soomaalidu qayb ka tahay, oo dhankii weliba dee Gaarisa iyo Wajeer iyo weliba Mandheera laga soo doorto oo ayagu aad u cabanayaan, dhaleeceysanna, aadna ugu soo hor jeeda. Xilligaana wixii markaasi dabcan ay aaminsan yihiin in haddii tirakoobkani sida saxda ah loo shaacinin, ay ku sheegeen in ay cabashadooda u gudbin doonaan maxkamadda ugu sareysa ee dalkani Kenya.
Waa hagaag, Amina. Haddii aan halkaasi kaga soo laabano umuuraha la xiriira tirakoobka iyo gobolka Waqooyi Bari, bal xaaladda guud ee Nairobi haddii aad wax faahfaahin naga siisa iyana.
Waad mahadsan tahay, Cabdijaliil. Sidoo kale arrimaha Kenya ayaan weli ku guda jirnaaye, barasaabka ismaamulka Nairobi Mike Sonko ayaa markaasi gaashaanka u duruuray eedeyn markaasi loo soo jeediyey oo ahayd inuu been u sheegay guddiga anshaxa iyo weliba la dagaalanka musuq maasuqa ee dalkani Kenya ee marka magacood loo soo gaabiyo loo yaqaano EACC. Shalay ayay ahayd, Cabdijaliil, markii ciidamada booliska dalkani markaasi qaabilsan la tacaalidda dibadbaxayaasha ay sunta dadka ka ilmeysiisa ku kala eryeen boqolaal ka mid ah taageerayaasha Mike Sonko. Dadkani iyaga ah ayaana waxaa la sheegay, Cabdijaliil, inay markaasi xarunta dhexe ee guddigani anshaxa iyo weliba la dagaalanka musuq maasuqa ee EACC, halkaasi oo Sonko su'aalo markaasi lagu weydiinayo ay sababtay dibadbaxa. Mike Sonko ayaa markaasi guddigaani u yeeray si ay markaasi uu fariintii uu qoray kadib markii ay soo baxday eedeen markaasi ah inuu runta caddeeyo caddeynta 9-kii bishii saddexaad ee sanadkii 2017-dii, xilligaasi oo uu doonayey inuu markaasi la ogolaado ama in la ogolaado in uu u tartamo xilka guddoomiyaha ama guddoominimada uu xilligaani haya. Cabdijaliil, madaxa fulinta guddiga Mr Mawalib Mabarak ayaa warqad uu markaasi uu u qoray barasaabka Nairobi ku sheegay in fariintiisa ay kaalin weyn ka qaadanayso baaritaanada markaasi socda. Hase ahaatee Mike Sonko ayaa in loo yeeray ku tilmaamay bartilmaameedsi, sidaasi awgeedna aanan markaasi la cabsi gelin karin, sida uu sheegay barasaabka. Waxa uuna hoosta ka xariiqay inaanan sax ahayn in xilligaani la sheego Ama dabcan xilligaani la sheegay inuu qoray in sanadkii 1997-dii dembi uu galay. Sonko ayaan sheegay, Cabdi Jaliil, inay aad u markaasi u kala duwan tahay in dacwad markaasi lagu soo oogo iyo dembi lagu caddeeyo oo markaasi asiga lagu xukumo. Waxyaabahaas warbixintaasi ayaana maanta ka cusbeed Nairobi iyo weliba arrimaha ku saabsan Kenya guud ahaanba.
Waa hagaag, aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd wariyahayaga Aamina Guure oo nala socodsiinaysay amuuraha Kenya, gobolka Waqooyi Bari iyo Nairobi intaba. Qadar nasasho kadib ayaan dib isugu soo laaban doonaa hadduu Eeba qadaro.